Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Umahaad Channel dhammaan waa idin salaame. Asxaabta, waa idinka raaligelinaa in muddaa channelka waa ka maqneen, sababa iyo cilado jira awgooda, culeys iyo xaalado soo kordhay awgooda. Insha Allah haddaa kusoo laabaneynaa, si toosay noogu bilaaban doonaan qisooyinkeeni iyo waxeeni. Adinkana waxaa idinka rajeynaa inaa maaragtay na garab siin doontaan insha Allah. Maanta waxaa rabaa oo mawduuceen ku saabsan yahay inaan ka hadlo arrimaha qoyska, siiba qoysaska Soomaaliyeed. Anaka sida kale qoysas kalena ma quseeyaan. Maanta waxaa rabaa marka inaan waxyaar aan ka tilmaamo insha Allah qoysaskeena Soomaaliyeed, siiba xaasaska ayaa ka hadlaya maanta insha Allah, qaabka ay u wadaan macnihii maamulidda iyo qaabka ay u wadaan macnihii dhaqashada reerkooda. Haweenkeena Soomaaliyeed horta waa haween sharaf badan, intooda badanna waa haween wanaagsan. Inta wanaagsan way wanaagsan tahay, waxaan rajeynaya inay wanaagooda kusii socon doonaan. Inta kale oo aan isleeyahay maanta dhaliil ay leeyihiin aan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta dhaliishaa soo jeedinaya waxaa waaye gabdhaheena Soomaaliyeed in ay ku dayanayaan dhaqamo kaleeto oo laga soo waaridiyey wadamadaas reer galbeedka oo kale. Dhaqamadaas wax aan lugooye ahayn haddana nooma keenayan. Tusaale, gabadha zawjkeedii wuxuu rabaa inuu subaxi baxo oo ka laho shaqo aado, uu soo shaqeeyo waxyaalihii baahideeda iyo baahida ciyaalkeeda iyo qoyska dhammaan. Markuu baxayo wuu iska baxaa inta badan ayadoon maaragtay la diyaarinin oo qof garab taagan jirin. Asaa howlihiisa iska qabsado, kabacdina wuu baxaa. Wuxuu imaanayaa marka goor dambe oo habeenkii ah, asoo daalay oo maanta dhan xifaaltan rageed iyo kusoo jiray howlo adag iyo mararka qaar caqabadaad badan lasoo darsaayeen, mararka qaarna howlihii caadi iska ahaya normal ayuu guriga imaanaya. Markaas waxay leedahay: "Aniga waxaa rabaa inaan soo lagu baxsado, waxaa rabaa maanta inaan guriga fadhiyey, waxaa u baahanahay inaa ilmaha iyo reerka igasii qabatid." Okay, waayahay, ninka siduu isugu keeni karaa inuu banaankiina kasoo shaqeeyo, gudihiina uu kaala shaqeeyo? Hadday saas tahay oo arabti sida nimanka reer galbeedka inay subiyaan, waayahay, hawsha adina banaankaa gees kasoo qabo, asigana banaankiis geesa kasoo qabso. Ma yeelay, aniga ilmihii reerkii ahayna waan inuu haddana hawsha ila qabtaa. Marka maxaa tahay adiga marka? Waayahay, ninka hadduu hawshii kore ku filnaaday oo uu mas-uuliyaddiisa kasoo baxay, adigana mas-uuliyaddaada waa inaa kasoo baxdaa. Waayo adiga waxaad mas-uul ka tahay waxaa waaye gurigan aad dhaqayso iyo ilmahaaga. Waay ilmahaaga waa inaysa ilmaha kale ka foolxumaana ka fiicnaadaan. Ninkaaga waa inuu imaadaa guri diyaarsan iyo nolol diyaarsan oo markuu imaado uu ku nasan karo, problemkii iyo shidadii uu uga bixi karo, maadaama gabar muslimada aad tahay, adigana aad tahay midii lagu dagaayo, litaskunuu ilayha, midii lagu dagaayo ayaa tahay adiga, matiid midda oo lagu kacayo oo lagu buuqaayo oo lagu shidaysana. Ninkaaga waxaa u baahantao dhan kuu qabana, baahidaada khaaska adiga aa leedahay iyo baahida qoyska oo labadiinaba idinka dhexeyso. Waajibka saaran ayuu kasoo baxay, mid kalena wuu kusii daraya. Maanta haddii oo gabar dhan oo family oo dhisanaa tahay, haddii qaaraan lagugu soo qorto familkaaga qofka xanuunsan yahay ama qof safar ka aadaya ama ay shay wax jiro oo dhib oo soo kordhay, culeys ah hadduu jiro, naag lagu tashtanayaa tahay. Markaasna adigana dhibka waxaa ula laabanaysa waa qoyskaaga, waa ninkaaga. Markaasna wuu xalinaya. Hay, yaa waay cidda kaloo saas kula xalinaysa? Marka adiga wixii adiga gaaraa ugu baahato waa helaysaa. Maanta dahaba kaaga buuxa qaanadaha, dhar ayuu nac waa soo gadataa, waa soo shopping garaysataa, wax walba. Waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku xalinaya waa zawjkaaga. Waa ogow, gabar walboy, waxaan idin leeyahay, wallaahi intaa haysataan zawj mas-uuliyaddiisa kasoo baxaya, waxaa haysataan nimcooyinka adduunka lagu helo midda ugu wanaagsaneed ayaa haysataan. Nimcadaas waxaa fahmi karto gabadhii la furay oo la cadaadiyey. Waxaa kaloo fahmi karto gabadhii laga dhintay oo meel u ceersataba weyse. Ma kula tahay maanta haddii zawjkaaga uu ku furo, intaa qoyskiina ku laabato, inay ilmahaaga heer sare ku gaarsiinayaan, waxbarashadooda ku bixinayaan, kan kuu bixinayaan inta sax? Waxaa leedahay ilmaha asaa mas-uulka ah, waa sax, asaa mas-uulka ah, laakiin maadaama meeshii dagaal iyo furitaan iyo shida imaatay, shaqsigan waa shaqsi bili aadan keliya, wuxuu bixinaya baahida rasmiga bisuu bixinaya. Baahida rasmiga oo keliyana qoys ma kaafiso. Oo tusaale hadduu dhaho ilmihii bis, ani waxaan bixinayaa cuntadooda caadiga, biilkooda, iyo waxaa bixinayaa Iskoolkooda ama dugsigooda hadduu ku dhaho, ilmihii waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo markii guriga aabood joogeen ay heli jireen oo asaga aan waajib ku ahaynba markaas ayada ah, laakiin uu dhiibi jiray, bixin jiray, maadaama aa wada jir nolosha u wada xalinayseen. Hadda noloshiisa maadaama ay gooni noqotay, wuxuu u baahan yahay marka asagana baahi gooniya soo gelayso oo u baahan yahay inuu xalisto, maadaama baahidiisa awal guriga lagu xalin jiray. Waxaa baxaya marka waxyaalo badan oo ilmahaaga heli jireen oo farxad u ahayd. Waxaa baxaya waxyaalo badan oo adiga aa heli jirto farxad ku ahaan jiray. Familkiina kama oofinayaan taas, ma fahanteen? Marka waxaan ku dhihi lahaa, gabar walboy ninkaaga garab u noqo, gabar walboy ku dayo gabdhihii saxaabaadka ee wanwanaagsanaay ee sharafta lahay ee maaragtay qudwada noo ahaa annaka, ma fahanteen? Haddii ay sharaf leedahay gabar iyo nin oo isku taagtaagan oo isku waxay, qoysas badan ma dumi lahayn. Bal gabdhaha qoysaska ka dumeen soo arka, bal dhibka haysta soo arka. Maalinkaasi waxay baranaysaa dad badan iyo wejiyo cusub oo aysan hore u aqoonin markay gurigeeda joogtay, dad wanaagsan ahaan jiray ee baranay wejiga runta ee dadkaas ay leeyihiin. Inta ninkaaga uu support ku yahay, uu garab ku yahay oo guriga u joogtid, isku day inaa ninkaaga garab u noqoto. Isku day inaa subaxii u kacdo oo wixii u baahan yahay usii sameyso. Asaa keensade, adigoo usuu binowsaale inaa usii subisid. Haye, in markuu imaanayo uu imaado guri carfaaya, wanaagsan, ilmo qurux badan oo buuqiyo qaylo lahayn. Bal fiirso Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam markii la dhahayay Khadiija bint Khuwaylid, umuna Khadiija bint Khuwaylid, guri buuq la-aan ah aa jannada looga dhisay. Maxay ku gaartay heerkaas? Waxay ku gaartay garabsiinta iyo ilaalinta iyo ka fakeridda iyo u dhimrinta sawjkeeday ku gaartay. Ogowna, waa xadiis nabiga ka sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam, naagta ninkeeda waa jannadeeda waana naarteeda. Adiga fiirso booska ninkaaga aaga joogto. Haddii boos xun oo buuq iyo qaylo iyo shido iyo maaragtay dee naashidanimo iyo muqaalifanimo aa ka joogtidna, ogo waxaa shaqaysanaysa waa naartaada. Haddii aad ka joogtid boos normal ah, wanaagsan, qancin iyo wanaag, adigana aa qanacsantahay, asagana uu qanacsan yahay, aa ka joogtidna, ogow waa jannadaada. Halna waad kula talinaa in aad dhahdeen raaliyaa noqonaynaa, ninkaa wanaajinaynaa, waxaas qaab dulli ah inayna u sameyn. Ilaahay dullinimo kuuma keena adduunkan. Adigana cizi iyo sharaf ku noolow, ninkaagan cizi iyo sharaf gaarsii. Ilmahaaga ha noqdaan ilmaha ugu wanaagsan. Markay iskoolka aadaan ama dugsiga aadaan, ilmo qurux badan, jirkooda dhisan yahay, dharkooda dhisan yahay, nadaafadooda dhisan tahay ha ahaato. Hooyo nool oo gurigeeda iyo reerkeeda hananaysa noqo. Dad badanaa waxaa arkaysaa dhaha, maxay tahay raalinimadan? Raaliyanimada waa sax, waa inaad raaliya noqotaa, laakiin maaha inaad dulliyad noqotaa. Kala saara dullinimada iyo raaliyanimada. Nin aan u qalminba in raaliya loo noqdo oo markii wanaag loo subiyo xumaan kugu bedelaya, ku caynayo, ku dulaysanaya, laa, taas maataa kugula talinayo. Adigana cizigaagii sharafkaaga lahaw, ninkaagana cizigiisii sharafkiisa gaarsii. Qof walba karaamada uu leeyahay bes sii, waa intaas. Qof walba markaa booskiisa istaajiso, adigana ciziga sharafaa yeelanaysaa. Qof aan u qalminba in la wanaajiyo, aan u qalminba in maaragtay la ixtiraamo, markaa ixtiraanto wuu ku duleysana. Dullinimadan aday dib kugu soo laabanay. Laa, ha noqonin dulli. Dullinimo lidiima ogolo. Afkiina iyo adinkiina iyo caqligiina iyo sharafkiina iyo wax walba ilaashada, ma fahanteen? Boos qof walba booskiisa dhiga. Qof walba ha dhigina boos uusan mudnayn. Nin dulli ah aan shaqaysanin oo familkiisa ku tiirsan, walaashiis ama hooyadiis ama waalidkiis ay soo biilaayaan, markaa hoosta kaga jirto, wuxuu u maleeyaaba dadka dhanba inuu maaragtay ay saas u wada yihiin. Adigana wuxuu kaa rabaa wax aadan ka mudneenba, wax uusan kaa mudneen uu kaa rabaa, boos uusan kaa joogin uu rabaa inaad gaarsiiso. Laa, taas ma aha. Ninka waa inuu yahay nin mas-uuliyaddiisa iyo maaragtay wixii Ilaahay ku waajibiyey qaadan kara waa inuu yahay. Waa nin kasoo bixi kara xaqii Ilaahay uu ku lahaa, masaajidkiisa aaday, diintiisa gacanta mida ku haysta, adigii ku kaalmeynayo, waxaa u baahan tahay kuu soo binayo. Ninka markuu nin raga yahay, xataa adiga kuma daaleysa shaqada oo gurigaaga. Markuu nin raga ah oo mas-uuliyadda kasoo baxo, waa shaqaalaa qabsanaysaa, waxyaalaha uu kusiinaya, waxyaala badanaa ka kala waxaysanaysaa, arrimo badanaa ka kala fursanaysaa. Ama nin aa dhahdo jikada gal, walaalay wuxuu yaqaanaa sida basasha loo soo gado, sida yaanyada loo soo gado, sida hilibka loo soo gado, wax walbii qiimaheedu yaqaanaa, qorqoda ka dhigtee.
See u helaysaa dhacdhac badan iyo adduun badan iyo wax? Anaka dumar markaan nahay waa is ognahay, waa is naqaanaa, sax? Waa jecelnahay baasha lacagta la dhaho. Haddii xataa oo lacag dhacdhac uu anaga gaar u lehna uuna siiyo, waxaasoo dhan waxaa malaysaa inaysan weli nagu sii filneen. Waxyaalo badan aan rabnaa inaan kala qoondeysano. Waa is ognahay, yaa been laisku sheegin. Waa naagta ragga oo khatarta ah waay, ma fahantee? Marka haddii marka aa dhahdid ninka jikada gal, waaya wuu soo adeega, adeegin wuu yaqaana, waxaan u yaqaanaa quraacdii inta ku baxda, qada inta ku baxda, cashada, intaasoo keliya ku siina. Maalinkii asxaab kuu imaado, maalinkii dariska kuusoo wareegaan, maalinkii qaraabo kuu imaado, waxaagii marka wuxuu asaga kugu tareemahe wax ka badana u baahan tahay, inaa dhistida u baahan tahay. Maalinkaas guriga inaa wax badan ka bedeshada u baahan tahay, maadaama marti cusub iyo wajiyo cusub ku imaanayaan, inaa dhaqankii wax cusub ka bedeshaa u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaaga aa meel dhigatay, naagnimadaada aa ku asturatay, aa rabtaa inay kaa kifeeyaan. Waaya see ninkaa kuu kifeena? Wuuba yaqaana, waaba qorqode, wuuba kula xisaabtamayaay. Maanta baastaa la kariya inta ku baxdo yaqaana, maanta berisaa la kariya inta ku baxdo yaqaana. Maanta war waxaas idima anficayso. Ninka waa inuu kusoo dhintaa banaanka, waa inuu kusoo dhintaa, waa inuu keenaa mas-uuliyaddiisa iyo wax ka badanba, ma fahamti? Waa inuu kafeen karaa wax walba. Maalinkii familkaaga qofka xanuunsado gurigaaga la keeno oo adi lagugu soo hirto, haddii la dhaho meel heblaayo, gabar heblaayo meeshay degan tahay ayaa isbitaaladeeda fiican yihiin, marka waa in qofkaa la kaxeeyaa, gabar heblaayo u taga, waa in qofkaagaas adiga kaafisaa isbitaalkiisi iyo howlihiisii. Sharaf ninkaaga u tahay, sharaf adeeg ku tahay. Halkii maalinoo lagugu soo hirto waa inaad kasoo baxdaa booskaaga. See uga soo baxee balaayo qorqodo ah haddaa guriga dhigatay, aa dhahda baastada kari iyo bariiska kari? See marka waxaas dhan u waxaan kartaa? Gabarihe, waxaa kugula talinaa dhaqankaa laga soo waarida meelaha kale jooji, ma ku anfacayo. Ina adiga ninkii guriga ka wada baxdaan oo ilmo akhlaaq xun oo maaragtay tarbiyad lahayn soo saartaan, wax faa'iidaa kuma. Gurigaaga boqorad ku tahay, gurigaagaa sharaf ku leedahay, gurigaagaa ku nidaamsan tahay, gurigaagaa ku nasan tahay. Bal fiiri ninkaagii 10 daqiiqa intaa jikada u gashay, waxaa xaala u diyaarisaa, dhacdhacdhac u siisay, wuu baxay, wuu kaa tegey. Ilmahaaga yaa usoo jeesatay, naagta shaqaalaha kula caawinayso, wax allaalina nadaafadii naagta shaqaalaha kaa caawinayso. Weliba si gaara gabdhaheen Afrika joogaa la hadlaya. Waxaasna adaa kala dabaratay. Fiiri, markuu nin sharaf leh oo mas-uul ah oo waajibkiisa gudanaa ku qabo, gabaree, gacanta mida ku qabsa ninkaaga. Oo maanta inaad kan iska farto ku kala guursato, waxaas wax ay ku taraysa male. Ilmo kala jaan iyo wax silac ku nool sodon guursataa dhaanta kale. War adiga waayba silaca waxaa abaabulaya, adiga waayba silaca meeshu ka imaanay, adiga waayba waxa naagnimadeediiba dhan ee liidata, adiga waay, adiga waaye naagta mas-uuliyadeeda kasoo bixi weyse, adiga waaye naagta garan weyse nimcada Ilaahay u siiyey. Ku shukriya nimcada Ilaahay siiyey. Videoga maraba inuu ku dheeraado, igana raali ahaada haddii qaladaad yari jiraan. Keliya waxaa baraarujin oo keliya iga tahay, naag walbooy, ninkaaga hadduu yahay, waa hadduu yahay nin mas-uuliyaddiisa kasoo baxay oo banaankii sida uga soo shaqeeya, maaragtay, sida ragnimada leed usoo shaqaysta hadduu yahay, waxaa idinkula talinaa gacanta midig ku qabsada oo wax walbaa ka helaysaane, oo u dhimriya oo u naxariista oo naag xanuuno ah oo jaceylisa ah noqo. Insha Allah wax walbaa ka helay. Nimanku aad iyo aad ugu jilicsan yihiin haweenka ee noqda kuwii jilcan lahaa. Insha Allah waan idin salaamayaa. Videogana like hala saaro, hana nala support gareeyo. Support gareys badanaa u baahannahay. Waa ogtahay heerkaa marayna aada u hooseeya, kor noo soo qaada adinka aad ku tashanayna walaalaheena. Waan idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.